Lahaa inay ila soo xiriirisaan, 'cause dad baa diyaar u ah oo aan la shaqeynay baa diyaar la ah. Intaas keliya aan ku caawin karnaa, iyo inaan codkeena kor u qaadno, iyo inaan codkeena dareensiino dadka. It's not okay, it's not okay. Arrin lagu qoslay iyo arrin lagu kaftamana ma aha, arrin qabiil loo kala qaaqaadana ma aha. Haddii uu qof jiro oo garanayo, nala soo xiriirisii. Qof baa la hadlay hadda oo igu dhahayo waan garanaya, laakiin ma ogi. So waxaan ku xujeynayaa qofka haddii uu garanayo maamada ireerka inuu at least xataa kaamira ahaan wejiga aan maamada kaga arkaayo, si waxaan aan sameynan meel cidlaa aysan u tegin. Ya, waxaana rajaynayaa biidni illah inay ka caafimaadaan hooyada iyo gabdhahaasba. Waxaan rajaynayaa inay ka caafimaadaan. Yes, maxaa kale? Maxaa idinka sheekeeya? Ii sheega walaal, intii yareedna iska dhameeyey. Yes, waxa kale aan kusii dari rabo waxay tahay dadka soo qaqaadanaya videoyadeeda anigoo niikinayo, anigoo futada taagayo iyo wax lamid ah oo arrintan kusoo ii sheeg darayo. War hadda anaa idin leh, aniga hadda caadiya idinku sheegaya, aniga waa soo qastay kowdhe, waan soo qastay. Baashaale hadday noqoto waa soo baashaale, ciyaalka xaafadaa ahay, dembi iguma yara. Laakiin dadku waxbay isdheeryihiin, waxay isdheeryihiin damiirka. Wax walba oo aan sameeyey nafteediyaan dulmiye. Way kala duwan tahay markaa naftaada dulminaysid iyo markaa bulsho mase dad naftooda aad dulminaysid, way kala badan tahay. So waxyaalaha dabcigeegi iyo nin cadaana wase iyo waxa iyo xaaraana lagu qabaayo iyo afaaraha inaa iska dhigtaan, ma aragtay, kuma saabsano arrintan. Afaarahaas dhan kuma saabsano, wallahi kuma saabsano. Aniga hadda kuleh wadaad ma ihi onoo niikinaya soo intaa idin tusaaba idinka sasisay. Maxaa umalaynaysaa intaa idinka qariyay eedadii hooste? So maba isdifaacayaba intaa idinla soo taaganahay. Laakiin damiirkaa la isdheeryahay, damaqashadaa la isdheeryahay. Waxaadan ilmahaada u ogoleen ha u ogolaanin qof kaleeto. Waxaadan naftaada u ogoleen ha u ogolaan qof kale. Nafteeda ani uma ogolin in la kufsado, ilmahayga uma ogolin in la kufsado. Saa la adligeed naag walbo la kufsado way damqaysaa, ilmo walbo oo la kufsadana aad bay ii damqaysaa. So taabaa doonayaa. Markaad doonaysaan inaa isdifaacdaan, aniga nolosheeda ha soo faragashanina. Aniga nolosheeda waa idiin sheegay already. Wax aqri social media aniga waxaaba isku keena waxay tahay no face, weji malihi aniga, weji malihi. Wixii gadaashay ka imaanaya iyo wixii horteeda ka imaanayo waa sii ogahay, diyaaran u ahay, 'cause wejigayga meesha anaa soo dhigtay. But it's not about me, aniga iguma saabsana arrintan. Arrintan waxay ku saabsan tahay dad masaakiin oo laga dhibaato lagu sameeyey. Qof walboo cod lehna waa muhiim inuu u hadlaa. Social media inaan niikiya aniga usoo galay, laakiin markaan arko codkayga inuu dheer yahay, markaan arko codkayga inuu dheer yahay oo bulsho dhan codkayga ay gaarayso, aan ogahay codkayga dad baa Salmaay wax ku dhageysanayo. War kaba soo qaadba cadow baaba ahay, kaba soo qaadba attention aa raadsanaya, kaba soo qaadba codkayga waxaa u dheereynayo dadkan u difaacayo waxay tahay attention baa idinka rabaa, in la ifaaniyaa idinka rabaa. Kaba soo qaadba, at least muhiimadda waxay tahay dadkan aa hadalka u gudbinayo inaa shucuurtooda kiciyo. Waxa ku kicinayana waxay tahay waa wax wanaagsan. So markaad aragtaan qof markuu wax wanaagsan u doodayo, mase ha qaawanaado mase jalbaab ha xirto, qiimeeya qofka wuxuu u doodaya. Ha qiimeynina qofka siduu u egyahay iyo dabcigiisa qofka siduu yahay. Okay, yes, tan kusii xigto aan doonaya inaan idiin sii sheegay waxay tahay arrintaana marar badan baa dhahay. Wax yar, wax yar, muddo gaaban waxaan doonayaa inaa break social media ka qaato, 'cause waa stress, waa stress. Faanki inaa leega badbadiyey waa beebi rabaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa wax yara iga dhaban inaa beebo, like high as fuck. Marka qofka high yahay mataqaan indhaha soo cadaaday, waa seexan waaye. Koontadeeda feegaa galaa uun waa fiiriyaa Salmaryaana Salma. Marka hore waa ku raaxaysa, waa ku kacsaday Salmaryaana, Salmaryaana, koontadeeda kale Salmari. Markii dambe stressaa qaaday. Faanka haddii lagaa badbadiyna waa waalanaysaa, ilaahay wejigii. Faanka haddii lagaa badbadiyna wallahi lacdi baa waalanaysaa. So marka waxaan ku fikiraya little bit inaan pause ka qaato, break baa ka yar qaadanaya. YouTube-kayga kusoo laabanaya. YouTube-ka Salmaryaana igala soconaysaan, nolol maalmeedkaygii wixigaas kasoo geliya iyo rifrifrikaygii waxa. So wax yar TikTok waa ka yara, video badan ma soo gelin doono insha Allah. La socda. Aadna waa idin jeclahay. Ree comment, ree comment, aad baan idin jeclahay wallaahi.
Oo bilaahi oo tallaahi oo idin jeclahay. Intaana wuxuu kusoo gaaray waxay tahay idinka idin dhegeystaa, idinka idinla shaqeeyaa. Adduunka waxaa ugu daran haddii ree comment layska weyneeyo mase layska dhigo, like idinka la-aantiin waxba kuma nihin. Maanta dadka i daawanayo waa idinka, dad kaleeta ma aha. Dadka commentiga iisoo qorayo waa idinka, dadka aa viewska ka helo waa idinka. So idinka aa wax idinku gaaray. So waxaan rajeynayaa sidaa idinka jeceshiin inaan noqdo. I will try my best. Aad baan idin jeclahay. Lifeka life gaaban buu noqon doonaa. Love you guys. Ii baashaala kulligiina. Shaahigan uu iga qabooba hadda. YouTube ii xiisa joogaa, insha Allah. Bye.